Chelsea waa inaad Jackson aad ka tashataan intay goori goor tahay. Number 9 dhammaystiran suuqan Chelsea haddaysan ka keensanin Enzo Maresca, kooxdan awoodda badan oo soo dhisay ma sii socon doonto. Caawana Chelsea ninka ka badiyey ninkaasaan u arkaa ani. Hambalyo difaacashayaalka horyaalka Premier League-ga, guulaad ku furateen. City iyo Guardiola oo badiya horyaal Premier League kulan ka tirsan waxay cabsi ku tahay, waa dareemi karaa, kooxaha la xifaaltamayo Manchester City. Wax yar ma kuu falanqeyn karaa ciyaarta caawa aan daawaday? Like-ta saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo. Caawa kulan xiiso badanaa daawanay. Labada dhinac markaa eegtid, ciyaar caajis ma daawano annaga, ciyaar kubad furan aan daawanay caawa. Chelsea oo waxaan aragnay banooni ciyaareysa, kubadda gadaal ka soo dhisaysa, ilaa Manchester City boxkeeda ku geynaysa, laakiin maxay kugu taallaahe? Ma haystaan xidiga u dhammaystiri karaa kubadaha ee Chelsea ay soo dhisaan. Ma haystaan xidig Haaland oo kale ah oo fursaddii mar lugta loo saara mise inuu dhaliyo mise in laga bixiyo ay ku dooran tahay. Caawa Chelsea waxaan aragnay Enzo Maresca, waxaan aragnay team weerar soo dhisay. Maxaa yeelay Chelsea waxaan ku naqaanay kooxaha waaweyn markay la ciyaareyso in kubadaha counter attack-ga ay ku fiicnaan jirtay, qaybta dambe iyo dhexdan ay aad u adkeyso. Laakiin caawa kubad furan aan daawanay. Guardiola caawa xidigo badanaa ka maqnaa oo Rodri oo ka mid yahay, laakiin booskii Rodri caawa lama tabin. Ninkii Kovacic ahaa caawa wuu ku wacdareeyey naadigiisii hore ee Chelsea. Laakiin caawa Chelsea kaambida hore goolka koowaad in laga dhaliyo waxaa sabab u ahaa labada xidig ee garbaha lagu soo bilaabay, ninkii Savinho iyo ninkii kale Doku. Caawa cunugan Braziliyaanka ah Savinho waxaan aragnay inuu yahay xidig aad u khatar badan, kubadaha sidoo u raacanayay, sida farsamada leh ee kubadaha baasaska difaacyada, saddex difaac, afar difaac dhexdooda in kubad laga siiyo number 9 mise garabka kale aaday u adag tahay. Caawa baasaskiisa aaday u saxnaayeen. Chelsea cadaadisoo ku hay. Doku caawa lama bedelin, qayb weyn ayuu ka ahaa guusha maanta Manchester City ee qaadatay. Goolkii koowaadna asiga ayaa sababtiisa lahaa. Laakiin Doku weli ma dhammaystirna, maxaa yeelay waa xidig aad u fiican markaa eegtid siduu kubadda oo u qaadanayo, sida laba iyo saddex oo usoo marayo. Laakiin last game kubaddiisa waxay ku dhimanaysaa dishotaha boxiska. Last game meeshay ku dhimanaysaa, maxaa yeelay kubaddii ugu dambeysay oo saddex iyo oo kaga dhigi karay, waa aragteen saddex Chelsea difaac oo intuu ka dhex baxay goolhayaha iyo asiga, wax yar inuu gaf usiiyo, jag inuu usiiyo oo keliya ayaa u furneed. Difaacidii Chelsea ayuuba usoo celiyeyba dhag. Marka Doku waxaan aragnaa inuu yahay xidig fiican, laakiin dhamaystirkiisu aad u yar yahay. Caawa Chelsea Jackson iyo ninkii Nkunku ahaa ayay kusoo bilaawday. Aniga ma qabin labadaas xidig inuu isla keeno, maxaa yeelay markaa eegtid Nkunku ayuu garab saaray. Nkunku caawa aad ba u fiicnaa intaan la bedelin, maxaa yeelay raacashadiisa iyo neefta badan oo bixinayay iyo kubadaha badan ee uu soo dhigayay saaxiibkiisa Jackson. Laakiin Chelsea ninka maanta ku qabaystay ee maanta u diiday gool inay guul qaataan waa Jackson. Meeqa kubad ayaa la siiyey? War fiiri, nin dhan oo difaacidii Manchester City intuu wada daadiyey shabaqa iyo asiga goosha ka dhalin waaye. Bal aragga, maxaa sugaysiin taageero Chelsea? Walaa Rashford meel kasta waa joogaa, laa ilaa walaa Rashford meel kasta waa joogaa. Wiilkeena anaga maxaa u caynaa? Nin dhan oo difaacidii Manchester City isla daadiyey oo haddana goolkii dhalin waaye. Midda kale, Enzo muxuu Chelsea garoonka muxuu ugu hayaa? Enzo Chelsea muxuu u hayaa? Ani tanaa isweydiinooya. Ninkan Argentine u dhashay ee nambarka 10aad ugu ciyaaraya Chelsea, magac weyn waaye, Mundial oo wataa, Argentina u dhashay, miyaa loogu hayaa garoonka? Aniga ma fahmi kari. Enzo Waxa sababta oo Chelsea garoon ugu jiro waa khasaaraha keliya ee Chelsea maanta ku riday ninkan Jackson iyo Insaan u arkaa. Intuu istuuraayo, intuu kubadda qaldaayo, ma dhaba ninkii caawa Caicedo naftirkiisa markaa eegtid waxaa daboolay xidigan hadda usoo laabtay, dhaawaca kasoo laabtay, Lavia. Caawa khadka dhexe ee Chelsea ninka daboolay Lavia waay. Ninkan Lavia caawa markaa eegtid kubadaha sida uu u saxayay, baasaska sida uu u raacanayay, sida markasta neefta u bixinayay, caawa ceebta Caicedo iyo ninkan kale Enzo ninkaanaa daboolay. Booskii maanta oo ka bedeli lahaa ninkan Lavia, aniga Caicedo inuu bedelaa ila qurux badneed. Maxaa yeelay Chelsea markay laacibkaas bedeshay, Kovacic wuxuu helay fursad oo ku ciyaara ayuu helay. Maxaa yeelay aad buu u fiicnaa Lavia caawa. Ninkan hadduu fursado badan siiyo oo boos joogto ah uu siiyo, wuxuu noqon doonaa aniga qad dhexe aad u fiican, Chelsea-na wax weyn u qaban karaa. Marka caawa Chelsea way ciyaartay, kubad xumi looguma badinin, kooxdii xumeed iida ma aheen. Position markaa eegtid, kaambida hore Chelsea ayaa fiicneed, kaambida dambena wax yaraa la kala sareeyey. Laakiin maanta ma arkin Manchester City awood weyn oo maanta muuqata oy Chelsea ku maquunisa, ma arkin ani, ma fahanteen? Marka caawa Manchester City iyadoo xidigo badan ay ka maqan yihiin, Rodri iyo ninkii Foden oo gadaal laga keenay, xidigii dubaha ugu ciyaarayay u dhashay Ingiriiska, asigana woo fadhiyey, Ake woo fadhiyey. Markaa eegtid Chelsea, Manchester City aad bay u ciyaartay. Guardiola oo mar walba badiya horyaalka Premier Leaguean waa cabsi kusii korodha kooxaha waaweyn. Haaland goolkiisii shanaad kulamada furitaanka ayuu caawa dhaliyey. Markaa eegtid caawa aad buu u fiicnaa taawashadiisa kubadaha. Markaa eegtid kulamada box waaweyn ee top sixka, kooxaha waaweyn oo la ciyaaro, bandhigiisa aad buu u sareeyaa. Goolkiisii 15aad ayuu ka dhaliyey, toddobana wuu ku caabiyey, taasoo ku tuseyso Haaland inuu yahay xidig kulamada waaweyn aad u muuqda ee waxtar weyn leh. Marka City waxayba kooxaha kala dheer tahay Haaland. Haaland oo kale cid haysata Premier League ma jirto, yaa been la isku sheegin. Number 9 oo sidan u dhammaystiran Premier League ima keeni kartid ani. City iyo Guardiola kooxaha kale midaasay dheer yihiin. Caawa ninkii xataa De Bruyne ahaa waa ka dansaneed. Marka caawa Chelsea way badin karti, bareejana way heli karti, laakiin ani waxaa idin sheegaa Jackson xidig lala meel mari karo ee horyaal lagu raadsan karo mise kooxaha waaweyn lala xifaaltami karo ma ahan. Taageero Chelsea waa ogahay, xidigan u ciyaara ee Napoli ayaa dooneysaan. Caawana Enzo Maresca waxaa loo sheegay suuqa inuu ku laabto sida ugu dhaqsiyaha badanna, booskaas oo iska soo dhiso. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City meel walba aad joogtaan. Caawa xataa goolkii Kovacic oo dhaliyey markaa eegtid, waxaa ku deeyey goolkaas inuu dhaliyo xidigan, labada xidig Enzo iyo ninkii kale ee Caicedo. Ninkan number 6 waay, meel ma tegi kare isdhahayeen, way ka hareen fursad oo goolka ku dhaliya iikaas siiyeen. Marka Chelsea caawa isku dhexyaac oo sidaas u weyn ma muuqanin, laakiin kalsooni daro oo dhexdooda kubadaha xidigaha dhexda ayaa aad ugu badan aan saaraya caawa iyo xidiga number 9-ka ee Jackson. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City meel walba aad joogtaan. Chelsea waa soo socotaa. Caawa intaan ka arkay ayaa igu filan. Aada umahadsantiin. Like-ta saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo.